Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo dacwad ka gudbiyey ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayey 100 arday oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Royal. Qodobada dibaddana daawadayaal, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay macad farsamo oo ku yaala gobolka uu Ruushku haysto ee Kremiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.